Dunida yaan lagu kibrine, nabad ha loo daayo. Waar nabad, nabad, nabad baan inigu baaqayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeennan waxaynu kusoo qaadanaa odayaal reer Saylac ah, qabiil ahaanna Ciise ka soo jeeda, oo baaq aad iyo aad u dheer u diray reer Laascaanood. Waxay uga hadleen run ahaantii si aan hore looga hadlin, warweyn ayay ka soo saareen Laascaanood, waxyaalo fara badan ayay ka yidhaahdeen. Odayaasha ayaan doonaya muuqaalkooda idiin soo qaadano oo aan isla daawano waxa ay ku saxan yihiin iyo waxa ay ku khaldan yihiin. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka laygaree, sheer garee, commentigana wixii raygaaga ku reeb. Baynaynu soo qaadano muuqaalka reer Saylac ay waxgaradka reer Saylac waxay ka yidhaahdeen, ama qabiil ahaan odayaasha Ciise ee Saylac degaa reer Saylac dhankaas waxay ka yidhaahdeen dagaalka Laascaanood iyo ciday eedooda gacanta ka saareen.
Yeesh Aadan Bile iyo oday Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah bahda dhaqanka ee degmada Saylac ayaa maanta ka hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, iyagoo fariin u diray shacabka reer Laascaanood iyo isimadii hore ugu sugnaa iyo odayaasha sheegay inay isxilqaameen ee ka yimid magaalada Muqdisho.
Aan isla dhegeysano hadalkooda.
War haddaad garaad leedahay iyo haddaad orag garabeed leedahay, waar dalka nabad ku soco, dadka nabad ku soo celi, dalka u soo celi nabadiisii, dadkaagana u nax. Waar dadkaaga u nax, ka dhimanaya waa adiga, ka qaxay waa adiga, ka kalee dhimanaya inaad qolo kale disha aad moodayso waa inankaaga inankiisa, waa kii kuu garab iyo gaashaana. Waxaan leeyahay Dhulmahantow, waar caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo oo ku soo noqo gogosha nabadda. Taasaan kugu baaqayna. Annagu waxaan degnaa Saylac, odayaal Ciisaa Dhulmahante waxaan u nahay, waxaan nahay gurmad baanu nahay, gurmad, gurmad. War walaalkayaa tahay, walaalkayo ayaa tahay. Waxa weeye haddaan idhaaho Jabuuti waa reerka iyaga oo ha ii timaado oo anuu go haddaan idhaaho, war xaggee laga dheelayo, xaggay noqon? Waar ka Itoobiya degan yahay, Ciise wuu degan yahay, Isaaq wuu degan yahay, Daarood wuu degan yahay. Waar miyuu ku iman karaa? Kuma iman karo. Anakaa war wuu ku hallaynaya.
Waxa uu ka hadlay qodob muhiima run ahaantii, dastuurkana dee micnaha ama sharciga dadku ku kala socdaan ama sharciga Afrikaanka ku kala socdaan ee dastuurka ay gaaladu qortay hoos imanaya. Waxa weeye waxa uu yidhi Itoobiya dabcan dee dad Soomaaliya isku dhiignahay baa degan. Maanta miyaad odhan kartaa isku qabiil baan nahay oo iisheeg Etoobiyan kasoo goyna? Ma odhan kartid. Sidaasoo kale isaga oo hartiga kale la hadlaya waxa uu yidhi Laascaanood ama Dhulbahanta waa Somaliland oo qabiil ahaan kagama jari kartid Somaliland oo ma oran kartid, sida ay sharciyada adduunku dee waxa weeye aan la isugu gudbi karin ee markaad maanta Somaliland ka baxdo Etoobiya aad gelayso, ama markaad Soomaaliya ka baxdo Etoobiya aad gelayso, sharciga lagaaga doonayo iyadoo Soomaali dhexdeeda ayay Dhulbahante hartiga kale sidaasoo kale weeyaan. Macnaha Dhulbahante waa Somaliland, sharci kagama goyn, caqligal maaha buu yidhi. Markaa waxaa wadaan saasunbuu ka wadaa.
Ma jeerteenna hal baan odhanayaa.
Hartiguu sii kala saaray, waxa uu fariin gooniya u diray qabiilka magaciisa la idhaahdo Majeerteenka.
Waar waxaan leeyahay walaalkaa sidii loo dilayay uunbaad baratood garatae, ma adgaranin siduu ku noolaanay. Majeertanuhu ma adgaran, ma adgaran. Yaa dowladtahay dagaal waad ku dayday Somaliland, wuu kuu cuntay, waad wuu kuu noqon waayey. Dee ma waxay noqotay walaalkaa inaad gubto ood ololiso ood barada ka saarto? War barada ha ka saarin, waad ka saartee.
Waxa uu yidhi horta halkii horuu maray ee dad badan mareen, harti uu sii kala saaray, waxa uu sheegay waxaan inay ka dambeeyaan macnaha Majeerteen, sida uu isagu sheegayo. Puntland saa og tihiin Majeerteen waa harti oo dhan ba Puntland wada dega, ama qabiilo fara badan baa degaba aan iska nidhaahno oo cid kasta ale. Markaas waxa uu yidhi macnaha Dhulbahanta iyo Majeerteen waa dadoo dhashay, Sida uu hadalkiisa hore ku qeexay, waxa uu yidhi waa kala dowladood, waa kala laba dowladood oo waa Soomaaliya iyo Somaliland bay kala yihiin dhalashada, laakiin cid ku muransan ma jiro, dhalashadana waa dad dee abtirsiin wadaaga. Marka waxa uu sheegay in uu damaca Majeerteen waxani ku yimi oo uu magaraysaa adiga Puntland, macnaha siwa u fahmay hadalkiisa Majeerteen buu ka soo qaaday, adigoo magac dowlad wata ayaad Somaliland shaksiyan ula dagaashay, waxna waad ka qaadi weyday. Marka iska daa walaalkaa hagubine oo uu u jeedo Dhulbahante oo ka mid ah Somaliland, qabiil ahaan ha ugu soo gabana, iska daa. Saasuu ka wada hadalka garaadku.
Somaliland aan naqaanaa, Somaliland baan anaguna, Somaliland baan ya waarka.
Maadaamuu isagu yahay shaksiyan qof Ciise ah oo qabiilada Somaliland dee ka mid ah, waxau yidhi annaga iyo Dhulbahante Somaliland baanu isku nahay.
Soomaaliguna waa walaalka. Waar ha loo
Soomaali oo dhanna waa dad walaalaa.
ogolaado Laascaanood, nabadii ha loo ogolaado. War annagu baaq nabadeed baan haynaa. Walaalahayow, walaalahayow, oo Dhulmahantow, oo Dhulmahantow, war xeradaadi ku soo noqo. War dunida yaan lagu kibrine, nabad ha loo daayo. War hoy, dunida yaan lagu kibrine, nabad ha loo daayo. War nabad, nabad, nabad baan inigu baqay. Walaalihiin haddaan nahay, nabad baan inigu baqay. War Majeertono, ciidankaa kala bax, kala bax. Waxaanaad wado, waxaan aad wadda kala bax. Ha gubi walaalkaa, ubadkiisiiba gubtay, hooyihiisiiba gubtay, odaygiisiiba gubtay, wuu ololayaa. Waxa alle wuxuu ku nool, war kala baxa.
Waxaa jira dadkii Alla isbaday ee waddanka wada
Odaygaasi waxa uu saaray dhaliishii oo dhan qabiilka Majeerteen, kaasoo uu sheegay inuu gubayo walaalka Dhulbahante. Balaynu eegno waxgaradkan kalena.
lahaa ee deganaa ee awalba Somaliland uma garan anagu. Nimanka yimidena waxay sii xumeeyaan mooyaane, iminka ama Puntland ka yimide ama reer hebel u yimid, waxay sii xumeeyaan mooyaane waxay soo dhaweynayaan ma jiro. Aniga waxaan soo jeedin lahayn nimanka odayada ee garaadadiina maanta in caqli lagu taliyahay. Garaadka dad ma maqasha, waa in caqli lagu taliyaa, waa in nabad la doonaa, waa in nabadda la qaataa, waa in la joojiyaa xabadda, waa ina dadkii wax wada lahaa inay wada hadlaan. Muhimka inta ugu wanaagsan waa intaa.
Hadalkooda inta aan ka soo qaadano, waxaa hadalkooda ku gebagabeynaa dadkii wax wada lahaa ee Somaliland wada ahaa ha wada hadlaan ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey odaygaasi. Run ahaantii odayadaasi waa odayo waxgarad ah oo reer Saylac ah oo qabiil ahaanna dadkay dadku dhaliilayaan ee dabcan dhaliisha aan meel la haysan, dabcan maanta waxyaalaha aan meesha haysan, een caddaynta haysan, ee waxa weeye iska duulka tuurka ah, dadka social media sibaxaan caanka ka ah ay samaynayaan, dowladda Puntland ay dowladda Puntland maaha sheeg dowladda Jabuuti ku eedeynayaan waxyaalaha, xataa qabiil ahaan ayuu kasoo jeedaa. Run ahaantii si garashanana u hadlay. Muuqaalka maanta intaas ayaan iskaga joojinaa. Run ahaantii odayaashaasi fikir ahaan waxay soo jeediyeen fikir ummaddaas dhiigoodu daadanayo, qaxday, dagaal ku dul socdo, fikrad ay ku badbaadi karaan ayuu odayaashaasi maganaysaa soo jeediyeen, haddii la qaadanayo iyo haddii aan la qaadanahaynba.